Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo xiri doono shaqooyinka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalinta Khamiista oo ku beegan 25-ka Diseembar, sababo la xiriira doorashooyinka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal rasmi ah oo ay soo saartay hay'adda duulista rayidka maanta ayaa lagu wargeliyey shacabka Soomaaliyeed, shirkadaha diyaaradaha iyo travel agencies-ka in maalintaasi aysan jiri doonin wax duulimaad ah oo ka degaya garoonka Aadan Cadde ama ka duulaya intaba. Hay'addu waxay sheegtay in go'aankan uu qayb ka yahay qorshayaasha amniga iyo u diyaargarowga farsamo ee la xiriira qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo ay kula talisay hay'adda rakaabka iyo howlwadeennada duulista inay si habboon ay u qorsheeyaan safaradooda, islamarkaana aysan wax jadwal ah u sameynin duulimaadyada inta xayiraadda garoonka laga qaadayo. Hay'adda duulista rayidka ayaa sidoo kale xaqiijisay in garoonka Aadan Cadde uu dib u bilaabi doono shaqooyinkiisa duulista marka ay caadi kusoo noqoto xaaladda oo doorashooyinku ay dhammaadaan, islamarkaana la qaado xayiraadaha kumeel gaarka ee garoonka lagu soo rogay. Ugu dambeyntii, hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ku boorisay rakaabka iyo dhammaan daneeyaasha inay la socdaan wararka rasmiga ee ka soo baxaya hay'adda duulista rayidka si ay u helaan wixii tilmaamo dheeraad ah oo la xiriira joojinta kumeel gaarka maalinta Khamiista ee la joojinayo duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde. Ciidamo kumeel gaar ayaa loo sameeyey inay ilaaliyaan doorashooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ilaa 10,000 oo askari oo boolis ah ayaa guddiga doorashooyinka la shaqeyn doona si ay markaasi u dhacdo doorasho si nabdoon ay dadka ay ku galaan, taas oo noqonaysa tii ugu horreysay oo qofii cod ah oo dalka ka dhacda, gaar ahaan magaalada caasimadda, muddo ka badan 50 sano. Dowladdu waxay sheegtay in shacabka gobolka Banaadir ay soo dooran doonaan guddoomiyaasha degmooyinka, islamarkaana la dooran doono duqa caasimadda, iyadoo arrintanna ay noqon doonto markii ugu horreysay oo awoodda gacanta shacabka lagu soo celinayo in ka badan nus qarni. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeyn doonaa, sidoo kalena waxaa la joojin doonaa waxbarashada, dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo gaadiidka iyo isku socodka intaba maalinta ay doorashadu ay dhacayso ee Khamiista.